Weli waxaan ku jirnaa qaybtii aan kaga hadlayna lacagta ama money mindset. Money mindset markaan ka hadlayno, runtii dadkeena Soomaaliyeed aada bay muhiim ugu tahay. Markaan u laabano dhinaca waxbarashada, iskuulada, jaamacadaha, kolleejyada, diblomada, waxyaalahan aad soo baratay ee nidaamkii warshadaha ama school systemkii warshadaha ay ku siiyeen kuma baraayo xaqiiqda dhabta ah ee lacagta. Marka nidaamkaasi school systems ama school systemka ahaa warshadaha kuma barayaan xaqiiqda dhabta lacagaha. Maanta haddii aad eegto dadka bartay waxa la dhahda dhaqaalaha, waxaad arkaysaa dad ba waxay kuleeyihiin master waxaan haystaa, aan qaatay dhaqaalaha ayaan soo diyaariyey, bachelor dhaqaalaha ayaan soo diyaariyey, maamulkii maareynta ayaan soo diyaariyey. Haddana weli waxa ay ku jiraan, weli waxay ku nool yihiin nolol ciriiri ah oo macnaha aada moodid inay dilan yihiin, macnaha inay ogeen mindsetka ama maskaxda lacagta inay ogeen. Sababta waxaa keenaya waxay tahay macnaha systemkii ama waxaa la baray qaabkii employeega ahaa ee aan soo sheegnaa la baray. So marka hadduu PhD haysto iyo hadduu master haysto, wuxuu usoo diyaar garoobayaa inuu cid u shaqeey, shaqaalo noqdo, weligiis lacagta uu dulli u noqdo. Sababto haddii aad saacadahaada, maalintii aad waxbarashadaada soo dhamay, shaqada aad bilowday ilaa maalintaad retire noqoto, haddii aad shaqaalo tahay oo mushahar aad sugayso, dulli ayaad ku nooshahay. Waa la ogyahay dad badanaa ku nool oo ku qanacsan, laakiin qanacsanaantaasi ma aha qanacsanaan ay ku qanacsan yihiin oo noloshooda ay comfortable ku nool yihiin ma aha. Maxaa yeele haddii ay ku qanacsan yihiin ama time freedom, financial freedom ay haystaan, meeshay rabaan ayay aadi lahaayeen, waqtigay rabaan ayay toosi lahaayeen, macnaha qoyskooda ayay nolol fiican la qaadan lahayen. Waxaad aragtaa qof shaqaale ah ee subaxii kalaho isagoo daalan imaada, habeenkii subaxii kale kalaho, caruurtiisa aan ka warqabin, xaaskiisa aan ka warqabin, reerkiisa aan ka warqabin oo shaqaale ah. Sooma inuu dulli ku jiro qofaan ilmihiisa nolol fiican la qaadan karin, aan waqti u heli karin, activiteedyada aan geen karin, aan ka qayb qaadan karin, aan xor ahayn ee lacag kale u shaqeynaya? Waxaa la dhihi karaa nidaamka warshadaha waa nidaam dulli ah. Nidaamkaasi waxaa kasoo horjeeda nidaamka la dhahdo entrepreneur. Nidaamka entrepreneurka markay dhinaca lacagta noqoto, kama fikiraya qofka lacag. Qofka wuxuu ka fikiraya waqtigiisa iyo wuxuu ka fikirayaa dadkiisa iyo noloshiisa iyo bulshadiisa iyo qoyskiisu ka fikiraya qofka siduu u horumarin lahaa. Markuu horumariyana, isagana wuu horumara, dhaqaale uu helaya. Marka qaybtan waxaan xooga saaraynaa in dadka ay ka wareegaan ama shift mindset ay sameeyaan, iyagoo kasoo wareegaya mindsetka warshadaha ee la yiraahdo employee system ama employee mindsetka, oo u wareegaya systemka la yiraahdo ama mindsetka la yiraahdo entrepreneurship mindset. Waxaan u baahanahay markaa inaan fahano, haddii jaamacad aad kasoo baxdo aad shaqaalo tahay, haddii aad hadda shaqaal raadin tahay, micnaha adigu qof xun ma tihid, adigu waa soo dadaashay, bay-adi ayaa ku bartay, nidaamkii dadkii ka horrey ee mareen ayaad martay. Laakiin maanta haddii aad fahanto, wax muhiim inaad shift mindset samayso oo aad bedeshid maskaxda ah employee, isla markaana qaab entrepreneurship aad u fikirtid. Entrepreneur markaa noqonaysid, waxaad horumarinaysa dadka bini-aadamka, bulshada, dadka kugu hareereysan, adiga noloshaada ayaad horumarinaysa si aad dhaqaalo u samaysid. Markaad entrepreneur tahay, waxaad xalinaysaa mushkuladaha bulshada dhexdeeda ah si aad dhaqaale u samaysid. Dadka ayaad horumarinaysaa si aad dhaqaale u samaysid. Xaasid ma noqonaysid, waxaad noqonaysaa deeqsi, waxaad noqonaysaa qof qalbi xaaran, waxaad noqonaysaa qof wanaagsan. Haddana dhaqaala samaynaysaa, waqtiyaad haysataa, xornimo haysataa. Inaba caadima qofka markuu fahmo markaa nidaamka. Insha Allah waxaan rajaynaa inaad shift ku samaysaan maskaxdiina. Markay noqoto marka waxaa jira wax la dhahdo money mindset, hab fikirka wanaagsan ee lacagta. Waxaan baran doonaa qeybahan, aad bay muhiim yihiin cashirka marka la socotaan insha Allah. Ku celceshto, buug iyo qalin qaata, note ka qorto insha Allah. Hab fikirka lacagta waxaan u kala qaadi doonaa laba qeybood. Waxaa jira buug la yidhaahdo Happy Money. Buuggan waxaa qoray nin u dhashay wadanka Jaban, Ken Hona ayaa lahaa. Ken Hona buuggiisa waxaa la dhahdaa Happy Money. Runtii waxaan idinkula talin lahaa dadka Englishka akhriyo, buuggaasi asoo English aad heleysaan, asoo Jabanisna oo heleysaan. Ilaa waxaan maleyna dhowr iyo toban luuqadood ayaa lagu turjumaya, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaad ku barato luuqadda marka aad taqaana. Haddii Jabaniska aad taqaanis, okay, laakiin Englishka lagu barta, anigu Englishan ku qaatay. Buuggaasi wuxuu ku leeyahay lacagta waxaa loo kala qaadaa laba qeybood.
Ma ka hadlayno lacagta wax laga sameeyey. Lacagta wax laga sameeyey markay noqoto, waa ognahay lacagta waxa ay u kala baxdaa maanta saddex qeybood ama laba qeybood ugu muhiimsan oo la yiraahdo fiat money, lacagta shirkadaha, lacagta dowladaha sida lacagta dollarka kamid, euro, iyo lacagta ee la yiraahdo people's money, lacagta dadka ee la yiraahdo coins ama cryptocurrency. Lacagta cryptocurrency dadka ayaa iskale, shacabka ayaa iskale, meel kastoo ay joogaan, laakiin lacagta fiat money dowladaha ayaa iskale. Haddii aad entrepreneur noqonaysa, marka waxaad xooga saartaa lacagta cryptocurrency inaad maalgashatid, ay noqoto lacagta aad adeegsanaysid noloshaada dhinac kastaba ha noqotee. Marka Ken waxa uu leeyahay happy money laba qeyb ayaa loo kala qaadaa. Ko qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa happy money, smile money, macnaha lacag dhoola cadaynayso, faraxsan, oo marka ay kusoo gasho iyo marka ay kaa baxaysoba faraxsan, iyo lacag unhappy money la dhaho oo aan faraxsaneen, oo aan dhoola cadaynaynin, oo markay kusoo gasho muruga ah, markay kaa baxaysana muruga ah ama welwel ah. Macnaha Ken wuxuu ku leeyahay, ninkaani Jabaniiska ah ee ganacsadaha ah ee aqoon-yahanka ah, dhaqaalayahanka, wuxuu leeyahay dunida aad arkaysaan dadka ku nool 95% waxay ku nool yihiin unhappy money wax la dhaho, lacag aan faraxsaneyn. 5% waxay ku nool yihiin happy money. 5%-ta happy money ku nool ayaa dunida hogaamiyey markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, ayuu ku leeyahay. Inaba caadi ma aha. Buuggaasi inaad barataan waa muhiim. Marka ay noqoto markaa inaan sii kala qaadqaadno waa maxay happy money, si aan u ogaado lacagta noqonaysa happy money. Happy money waxaa la raahdaa lacagta ku soo gasha. Waxaan kasoo hadalnay qaybtii hore laba qeybood, afar qeybood in lacagta lagu sameeyo. Qeyb waxay ahayd qaybta E, employee, iyo qeybtii labaad oo ah S, oo ahayd self employee ama small business, iyo labadii qeybood oo kale ee ahaa B, business owner, qofka shirkad iskale, iyo I oo ahayd investment ama qofka maalgashadaha ah. Waxaa kuleeyahy markaa lacagtan kaa soo gasho E oo employee ah iyo lacagta, maxay ahayd, kaasoo gasho S, waxa ay u badan tahay inay tahay 99% inay tahay unhappy money ayaa lahaa. Sidoo kale waxaa kuleeyahay lacagta kaasoo gasho investment, wax aad maalgashatay, iyo lacagta kaasoo gasho business adiga aad leedahay, business owner, waa lacagta la yidhaahdo happy money. Marka taa ayaan sii kala qaadqaadi doonaa. Haddii marka aad investor tahay, haddii marka aad doonaysa inaad ku noolaatid ama aad kamid noqotid 5% ku nool dhinaca B and I ku nool, inaad kamid noqotid, waxaad isticmaali doontaa ama aad qaadan doontaa nidaamka ah happy money, lacag faraxsan, markay kusoo galaysa faraxsan, markay kaa baxaysana faraxsan. Haddii marka E aad qaadatid, employee aad tahay, lacagta kusoo gasho waxaa la dhahaa unhappy. Sababta ku noqonaysa maxaa weeye, ayuu kuleeyahay buuggaas markuu sharaxay. Wuxuu kuleeyahay qofka marka uu ku nool yahay ama uu ku jira nolol wax uu necab yahay uu ku shaqeynayo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa marka ay noqoto employee, dadka shaqaalaha qaar waa xamaali, xamaaligaasay kusoo dhacsanayaan lacagtooda maalintii ay ku shaqaystaan. Qaar waxa ay u shaqeeyaan ama ay ka shaqeeyaan, gaar ahaanba wadamadan qurbaha marka aan eegno reer Yurubta, hadda aniga aan deganaho kale Norway, dadka waxa ay ku shaqeeyaan soo galootiga ah in ay haayaan dadka waayeelada ah. Qofka waayeelka ama qofka wax qaadanaya waxa la yidhaahdo dhinaca caafimaadka markuu qaato, qofka inuu noqdo nurse, inuu noqdo, inuu dhakhtar noqdo, fursadda ma siinayso qofka wadankan isoo weyn yimaada, way ku adkaanaysaa. Maxaa yeelay waxaa laga rabaa dhibcooyin ama character wax la dhaha oo haya ah laga rabaa qofkii. Marka wuxuu markiiba ku fikirayaa: maxaan shaqo ka helayaa haddii aan barto xirfadeen, shaqo ka helayaa? Qofka marka wuxuu qaadanaya markuu dhinaca caafimaadka qaato waxa la yiraahdo caafimaadka qeybta ah ama dadka waayeeladaad haynaysa ama caruurta haynaysa, health of markaad qaadatid. Marka qofka markuu qaato waayeeladaasi, marka waxaa loo tababarayaa oo usoo qaadanaya, shahaado usoo sameysanaya, waqti badan usoo maraya. Dadkaas marka waxay ka shaqeynaya dadka waayeelada haynaya. Qofka waayeelka ah marka uu waayeel noqdo, wadamadan dadkiisa ma hayaan, waxaa xarumo caafimaad loo diyaariyey oo gammelhjem lahay leeyahay, gammelhus ama gammelhjemahaas waxaa markaa ka shaqeeya dad aada u fara badan.
Hadda haddii dadka qeybahan la talinta dhinaca waxbarashada ama xirfadaha aad qaadatid, waxaa la dhahaa rådgiver. Haddaa heshid, wuxuu ku leeyahay shaqada ugu fiican aad heli karto waxaa weeyaan inaad qaadatid sykehjem ama dadka waayeelada inaad xanaanaysid. Marka dadka halkaasay qaataan, kuma faraxsano. Marka lacagta sidaa kugu soo gasho, waxaa marka ay noqonaysaa unhappy money. Si kastoo aad u shaqaysatid, waa xalaal, adiga iskale, laakiin ma aha lacag faraxsan, ma aha lacag dhoola cadaynaysa marka accountkaada ay soo gelayso. Waa lacag murugaysan ee og sida aad kusoo shaqaysay, rafaadka iyo naceebka aad meesha ku gashay, iyada ay kuga qasabtay inaad lacag heshid, systemka uu kugu qasbay ayay ogtahay. Waxaa la yihahdaa marka lacagtaas unhappy money ayaa la dhahaa, ama unsmile money, lacag aan faraxsanayn ama happy aan ahayn ayaa la dhahaa. Lacagta faraxsan xagee ka timaanaysaa? Lacagta faraxsan waxay ka timaadaa, tusaale ahaan, shirkad baad kusoo biirtay, waxaad doonaysaa shirkadda inaad maalgashatid. Shirkadaasi waxa ay iibisaad qiimeyn ku samaysa, waad ka heshay, ama cryptocurrency ha noqoto ama product shirkadda ay iibisa ha noqoto, waad ku qanacday. Shirkadii waxaa lagu yiri waxaad kusoo gelaysaa wax la dhahaa package aad ku darsanaysaa ama share baad ka noqonaysaa. Lacagta shirkadda aad ku darsatay waa lacag faraxsan, waxaa la dhahdaa happy money. Sababta maxay tahay? Lacagtaas way kuu shaqaynaya, lacagay ku dhaleen, adigu ma shaqaynaysid. Calashan uma baahno in adiga aad lacagta u shaqayso. Lacagta faraxsan waa midda iyada kuu shaqaysa ee ma aha midaad adiga u shaqaysid. Tusaalo kale waxaa kamid ah inaad waxaad dhistay company aad dhistay, waxaad ogaatay entrepreneur aad tahay, bulshada dhexgashay, waxaad ogaatay bulshada waxay u baahan yihiin application dadka markay u baahan yihiin ay isticmaalaan, sida WhatsApp kale. Maanta WhatsAppka dad badan u fududay inay wada xiriiraan oo meelo kala duwan jooga. Facebooka sidoo kale dad buu u fududay. Macnaha Facebooka business owner ninbaa iska leh oo business owner ah, Instagramka ninbaa iska leh oo business owner ah. Ninka iska leh waa b oo business owner. Isaga maskaxdii ayuu ka shaqaysiiyey, fikirka ayuu ka shaqaysiiyey, platform ayuu dhisay, system ayuu dhisay, systemkii dadka isticmaalay, isagana balaayiin lacagu sameynaya. Waxaa la yidhahdaa marka nidaamkaas ee business owner inaad noqotid, inaad fikir la imaatid, fikirkii aad bulshada usoo bandhigtid, ee bulshada aad wax ugu qabatid, adnaad dhaqaale sameysid, waa lacagta qeybta happy moneyda ay ka timaado. Waa weli waxaan ka hadlayna waa lacagta kusoo gelaysa ee happy money iyo unhappy money markay tahay. Markay noqoto markaa, maxay ahaday, dhinacyadii kale ee aan soo qaadano, small, maxaa lahaa, small businesskii ama self employeegii, isaga muxuu ku shaqeeyaa? Isaga waxaa ku shaqeeyaa, waxaa laga yaabaa in lacagta soo gelaysa ay tahay lacagu ku faraxsan yahay oo ay tahay happy money, laakiin waxay u badan tahay, u badan tahay, u badan tahay 90% inay tahay unhappy money. Maxaa yeelay haddii isaga uu ka fariisto, lacagta way istaagaysaa. Marka waxay noqonaysaa hadduu shaqeeyo oo dadaalo oo fariisto xafiiskiisa maanta shaqeeyo, lacag way soo gelaysa. Hadduu shaqeyna, ma soo gelayso. Sidoo kale happy money waxay ka imaan kartaa ama la yiraahdaa, kaba soo qaad gurigaada joogtaa, waxaa tahay aad ku shaqeysaa waxaa la dhaho ama affiliate market aad ku shaqeysaa, ama waxaad ku shaqeysaa, tusaalahaan, waxaad dhistay YouTube aad samaysay. YouTube-ka markaad samaysay, YouTube-ka maalin kasta daily ama joogto waxaad usoo gelisaa barnaamijyo dadka ay jecel yihiin wax ka faa'iidaan, sida YouTube-kaygan oo kale. YouTube-kaas dadka markay soo galaan, qofka soo gala asoo faraxsan oo ka baxa. Maxaa yeele waxbuu ka baranaya. Adiga marka maxaa kaa soo galay? Lacag baa kaa soo galay YouTube-ka, soo maha? Shirkadda YouTube markasta oo aad dadkaada ay bataan, dadka ku daawanaya ay bataan, dadka like ku saara, share gareyna ay bataan, lacagay ku siinaysaa. Lacagta kusoo galaysa waxaa la yirahdaa happy money. Maxaa yeele adigoo ku faraxsan ayaad soo dhigtay muuqaalkaasi, waad jeceshahay dadkeed waxay uga sheekeynaysaa, waxaad jeceshahay weyn. Dadkana way kaa faa'iideen, adigana waad ka faa'iidaysaa. Waxaad samaysay happy money. Lacagta waa qaybta faraxsan. Markay lacagta marka kaa baxayso, lacagta markay kaa baxayso, tusaale ahaan waxa uu tusaale usoo qaadanaya lacagta la yiraahdo unhappy money, waxaa kamid ah in lacagta guurka lacag aad ku bedelato. Tusaale ahaan gabadhan inay guursatay rabtaa, waxay doonaysaa nin lacag leh. Nin lacag leh ayay doonaysaa, maxaa yeelay inay nolosheeda dhan siisa ninkaas ayay rabtaa. Gabadhaasi maxay raadinaysaa? Unhappy money ayay raadinaysaa. Lacag aysan ku faraxsaneen ama aan faraxsaneen ayay raadinaysaa. Maxaa yeelay nolosheedii, quruxdeedii, caafimaadkeedii, farxadeeda lacag ku bedelatay. Waxaa markaa inta badan dhacdo marka dadka Soomaalida lacagta qeybta unhappy money soo gasho waxaa kamid ah lacagahaasi guurkoo kale ama relationshipka, qofka inuu lacag bardhigo, inuu lacag dhinac dhigo, in uu yiraahdo ninka inuu gabadha inay tiraa nin lacag le baan rabaa, ninka inuu yiraahdo lacag baan haystaa, gabadha adduunka ugu qurux badan baan rabaa. Calashaan waxaa la yirahdaa marka qeybtan waxa weeyaan. Sidoo kale waxaa kamid ah lacagta aan faraxsaneyn ayay kamid tahay. Lacagtan faraxsaneyn ee unhappy waxaa kamid ah inaad dad dhacdid.
Inaad dad qayaamtid, saaki aad tidhaahdid dad qofaan qayaamaya ama dadaan been u sheegaya si aan lacag u samay, waa unhappy money. Weligaa horumar kuma gaaraysid. Inaad, maxay ahaday, u shaqo tagtid ama aad isbaaro dhigatid, dadaa maanta isbaaro dhigto ama baabuur jidka lacag u dhigto oo isbaaro u dhigto, waxyaalahaasoo dhan waxaa la yidhaahdaa unhappy money. Unhappy money inta jeebkaada ay ku jirto ama gacantaada ay soo gelayso ama noloshaada maskaxdaada qayb kamid ay soo gelayso, weligaa horumar ma gaaraysid. Waxaad ku jiraysaa nolosha meesha ugu hooseysa, level 1 ayaad ku noolaanaysaa iyo level 0.